Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland ayaa la wareegtay mishiino iyo sidoo kale dhismayaal ay gacanta ku haysay hay-adda Fair Fishing oo ay wada shaqayn guud lahaayeen wasaaraddaasi muddooyinkii ugu dambeeyey. Goobtan ay saaka la wareegeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ayaa ku taalay deegaanka Buluxaar, kadib markii ay goobtaasi ay gaadheen saraakiil sare oo ka socota Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo sidoo kale hay-adda Fair Fishing iyo mas-uuliyiinta deegaanka Buluxaar. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey Yuusuf Cabdilaahi Guuleed oo isagu ka socday hay-adda Fair Fishing, kana warramay qalabka ay ku wareejinayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil.
Fair Fishing ahaan halkan waxaanu ka dhisnay, waxaanu rehabilitate garaynay qol hore looga dhisay oo kalluumaysigu lahaa, waanu ku kordhinay mishiin baraf dhaliye iyo systemkiisii oo wada shaqaynaya ilaa taangadii biyaha, ceelashii iyo maxaa la dhahdaa mishiin dabdhaliye ah. Waxaa kaloo inoo yaallaa qalabkii lagu dayactirinayay kalluunka, tallaagadihii oo nooc walba leh oo dhowr dhowr seesa, iceboxyadii lagu qaadayay ama lagu store gareynayay. Sidoo kale waxaa inoo yaallaa hoosooyinkii baa ku yaalla oo iyagana laga sameeyey, iyo container 20 feet ah oo storage ahaan aan ugu talagalnay oo dhowr iyo toban tan qaadaya marka fiila laga dhigo, marka kalluunka la fileeyo dhowr iyo toban tan qaadaya oo ilaa -20 ku haynaya. Dhammaan facilitieskaas oo dhan waxaa lagu wareejiyey wasaaradda. Marka maanta laga bilaabo waxaa mas-uuliyadda facilitygan si toosa ay ugu wareegaysaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga.
Ismaaciil oo isagu ah guddoomiyaha Buluxaar ayaa sheegay inay goobtan ay wax weyn u qabatay intii ay halkaasi ka dhisnayd.
Yuurura oo aan shaqo hayn baa ka howlgalay, faamiliyo badan baa ka faa'iidaystay. Insha Allah waxaanu filaynaa inaa halkaa kasii wadaan oo mashruucan intaa iyo in ka badan ba waanu idinka rajaynaynaa, haddaa wasaaradda tihiin iyo haddaa tihiin maangareenta EU-da oo Fairfish wakiil ka tahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Maxamed Kaahin oo isagu ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, sidoo kalena khabiir khibrad weyn u leh mashiinada barafka dhaliya, ayaa waxa uu sheegay in ay goobahan ay ka mid ahaayeen kuwo lagu horumarin jiray dhinaca kalluumaysiga iyo wax soo saarka waddanka. Waxaan u mahadnaqay hay-adda Fair Fishing ee muddooyinka la shaqaynaysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga.
Tallaagadaha meesha yaalay kale oo lagu kaydiyo oo ku shaqeeya solar systemka. Tallaagadaha solar systemka waa kuwa ugu muhiimsan bay ahaayeene lagu shaqaysan karo iyadaan generator jirin ama aan naafta la isticmaalaynin. Waxaa keliya imika ka dhimanna waxa weeyaan bayteriyada, qaybtii bayteriyada oo xilligii duufaanadu dhacayeen roobku gaadhay. Sida kale barafdhaliyi baa yaalla, wuu shaqaynaya, aad buu wanaagsan yahay. Tallaagadaha jiifka meesha yaalla waa kuwii kalluunka loogu kaydinayey. 20-ka tan waa kaydka kalluunka. Generatorku wanaagsan yaho, wax muxuu ahaa wixii faramarina insha Allahu tacaala waa yaa wixii u baahan yahay kale in gacanta lagu hayaa buu doonaya. Had iyo jeer markay shaqeeyaan 2 sano ama 3 sanoba in wax laga bedelo.
Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ah ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, ayaa sheegay inay tahay goobtii labaad ee ay la wareegaan kadib markii ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo sidoo kale wada shaqaynta hay-addaasi ay soo gabagabowday. Waxa uu sheegay in hay-addaasi ay wax badan la qabatay muddadii ay ka shaqaynaysay gobolka Saaxil.
Oo xaruntii kaydka ee Fairfish ay dhistay oo sida Yuusuf inoo sharaxay waxaasoo qalab ay yaallaan. Annaguna waxaa qalab meesha yaalla qoraal baan ku haynaa. Insha Allah wixii shaqaynaya mashiinkaasaa ka mid ah kow waa kaa imika istaaran. Qalabka iyagu cilladda u fadhiistay waxaa ka mid ah baytariyada, waa 12 baytari oo solarka ah. Insha Allah kuwaana waxaan ku tala jirnaa inaan si dhaqsa ah beddelkoodii loo keeno. Wasaaradda ayaa hawshaasi gacanta ku qaadanaysa xilkeeda. Wixii kale ka dhimanay qabiyaana wasaaradda ayuunbaa dhammaystiraysa. Insha Allah waxaan jeclahay meeshan sidii ay isu socotay inay kasi ama sidii u socoto ama ay kasii dheerayso. Alxamdulilah, ilaahayna uu nagu garab geli doonaa.
Waana goobtii labaad ee ay la wareegaan mas-uuliyiinta Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.